Iyo saadka inaa isku dartaan maahan.
Haya.
Aa, Xasan Sheekh official madaxweyne oo caalamka ictiraafsan, roog guduudan gooni loogu dhigo oo wadanba wadanka kaleeto oo maalintii 10 safir ma aragtay qaabilayo oo magaaladii iska daba dhac ay noqotay oo aad aragtaan, maasha Allah tabaaraka Allah, ku dhac weeye, ku dhac ay meesha ka socoto, midba midka kale war ma diyaaradaad galabta ku qoranta, war anaaba kasii hormaraya intaana salaanta laga qaadin la leeyahay, iyo wadaadda degmadu aabihiis ku dhalay iyo awowgiisay ku sheekaysan jireen iskala sheekaysanayo.
Diyaaradda Diyaaradda la raacaya maxay ahayd?
Safiir inaan noqdaan rabaa, waa inaan Xasan la igaga hormarnay diyaaradaha kusoo kala dhacayaan wadamada adduunka. War masaakaa midu bixaysa, war anaaba kasii hormarayaba intaana Xasan meel kale yaa waxa safiir iska soo daba dhaca waa aragtay.
Maya, waxa laga hadlayaa waxay tahay meeshan waa aragtaa Xasan Sheekh laba ragcadood buu tukanayaa, ilaahow rabbiyow diyaaradda isaar buu leeyahay, diyaaraddina waa loo diiday, Cabdiraxmaan Ciraa loo yeeray. Maxaa qaldan marka? Madaxweynihii qaranka waa la reebay, laakiin nin maamul goboleed ah loo yeeray oo laleeyahay Soomaaliya adaa matali kara.
Waa jeclahay Golahu in lagu murmo waa diyaarisay, wallaahi xariif waa tahay haddo.
Maya, su-aasha waxaan rabaa gabar abwaanada aad tahay inaad nooga sheekayso waxa qalad oo jiro.
Maya.
Macnaha qarankii inuu madaxweynihii qaranka yahay waa ognahay.
Hadda waxaan ku idhi, Dhegeyso, dhegeyso.
Dee u kaadaya dee saare u kaaday, macnaha inaan iska garba hadalna ma fiicna. Su-aasha waxaan rabnaa inaad naga jaahil gabar abwaanada aad tahay, wax fahansan oo Xawaadle ah oo reer Beledweyne ah, laakiin waxaan rabnaa madaxweynihii Xasan Sheekh inuu yahay Soomaaliya waa ognahay, laakiin maanta waxaa dhacday Sarbijaan buu joogaa duqi Xasan Sheekh, madaxweynihii Soomaaliya qaranka dee sugde. Marka haddana waxaa socota in loo yeeray Cabdiraxmaan Cire oo nin reer waqooyi ah loo yeeray, asaga la qaabilay, safarkiina loo diiday, duqina uu laba ragcadood tukanaya, ilaahu diyaaradda noo saar uu leeyahay. Maxaa qaldan marka? Halkaa nooga saar.
Waxba kama qabo, kaftanka waa ku xareysan kartaa, ka gaarsiisna weligiisa oo iska jiri jiray. Baabuur cararaa qof baa ka daba carara, waana la raaciyaa. Waxa waaye Imaaraadkanu iyo Etoobiya, horta Etoobiya waaba soo afjarnay, Imaaraadkane siyaasadda arrimaha dibadda waa soo afjarnay, markaan annagaa kaba usoo gashanayno. Haa, ha ka welwelin labadan Beri ciyow ha aada danina mau ciyow tago, kolley waa lasoo afjaraa, intaan lasoo afjar inay salaanta ku badiyaan waay.
Waa garta. Waa garta.
Cinra waa tegi karaa, waa looga horreeyey. Weliba haddii mararka qaarkood nalaga badiyo 480 digriya intaan wareegno oo heshiiskii aan uga saxiixnay.
Yaa laga bad Yaa waaye waxaa laga badinayo sheegaysa?
Waa laga badiyo laguma dhihin.
Haddii nagala badiyaa tiri, haddii nagala badiyo 480 baa wareegnaa baa tiri.
Maya, Haddii dhibka lasii wadwado oy Imaaraadka weli wicwicitaankii iljibiska ciyaal suuqnimada ay weli la taagnaato.
Horta bal hal gabay aa noogu dhufo oo beesha Hiraab bal ku yara dhufo.
Hiraab waa dowlo, dadku way iska garan karaane.
Haye.
Dadkooda dad aruursho weeyoon daciif ahayne.
Haye.
Weliba meeshay degaan doog ayaa u badan. Damiiro waa leeyihiin deeqsiyada waxgala. Dadkana waa soo dhoweeyaanoo dulmilow ma ahan. Degalka Muqdisho baa ka garan kartaa damaashaadka wacan.
Allahu akbar.
Da'yartii nagu caysay amxaarkaa iiga da'roon ku doodaysaba maantaba degalka Muqdishoy joogtaa damaashaad loogu dhigahayaa. Dulqaad inaan leenahay dadku halkaabay ka garan karaan.
Waa garta.
Inaan laysku daalinay dadkan macaan yihiin, dadkuna usoo kala dhuumanayaan, daliil miyaa ka jira? Waa loo soo kala dhuunto waa meesha.
Aad iyo aad. Hal baa marka su-aal yar, abwaana, su-aal yar baa ku weydiinayaa.
Aada weyn.
Saaroy, Saare Axmedey, waa ku weydiinaya, su-aal yar baa ku weydiinayaa. Waxaan ognahay maantay maamulkii maaragtay Hirshabelle oo kale in la yiri ninkii hore oo Farmaajo ah oo Daaroodka ah uu ku gafay nimankii Xawaadle, uu ka qaaday xilka, uu xaqdarro uu suubiyey, nin Abgaal ah uu u dhiibay. Abgaalna maanta ay maaragtay saraakiisha ugu soo sarreysa oo militariga ninka xukuma ay Abgaal leeyihiin, madaxweynaha wuu Abgaal leeyahay, madaxweynihii Hirshabeellena wuu Abgaal leeyahay. Beesha Xawaadlana macnaha maaragtay inta qoryo la iskugu dhiibay ee maanta Beledweyne joogto.
Isa sii degdagaala la yiri.
Sug, sug, hadalka aa ku dhamay, aa ku dhamay, abwana ha soo
Gudoomiyaha gobolka Xamarna ku dar, gudoomiyaha Muqdisho.
Maya. Maya, ii kaadi.
Iska dhaaf xor waaye.
Maya.
Haye haye.
Maya, haddee hadalka iga sugdee abwana, waa qof dhan oo waxaa tahay maaquul oo noo soo galay.
Sax waaye, sax. Aada weyn.
Okaad toddoba wiil oo fasax qaadatay in maalin dhaweyd meesha lagu gowracaya gabdhaha Abgaale ay madaxa ka jiraayeen baan ognahay. Intaan bas Ciro iyo Dani iyo waxaas aanna gaarin.
Beesha Xawaadle maxay sababtooda tahay?
Halkaanaaba qooshan.
Macnahooda waa maxay? Ma in macnaha Hirshabeelle iyo maaragtay Cali Guudlaawe inay hoos imaadaan raalli ma ka yihiin, misena khilaaf baa jira?
Wallaahi waa hadal kaleer oo miiska saaran. Wuxuu yidhi nimaan waxa jooga garan, waxa soo socda ma yaqaano. Hirshabeelle waa Hirshabeelle, waana hagaagsan tahay. Doorashada uu ninka Xawaadle joogo, ninka Abgaal ka qaatan, qori isku dhiib leeba waaye. Shalayna nin Xawaadlaa jooga, maantana nin Abgaalaa joogo. Gobolkii Hiiraanna inta lasoo raray Cali Guudlaawe jeebka looguma ridin, dadkuna banaanka ha fadhiistaan ma dhihin. Gobolka dadkoodiyaa joogo, shaqadoodina ayagaa haysto. Kuraastaana waa qori isku dhiib. Wiilasha la dadka ah, Xawaadlahaad leedaa dagaalay ku jiraan. Gurigaadood quruxsato asoo jajaban intaad keensato, ma aragtay, fuundiya lagu dhise, lagu shaxshaxeeyo, caruurtaada iyo xaaskaaga ay kugu dhex jiraan. Dad wax uma qabanina, naftaadaa wax u qabatay. Qofka waxaa wax u qabatay markaad gurigaaga wixii ka baxsan intaa qof guri u gaday oo tiri qofkaas dan yar waayo, gurigaas anaa u gada, carruurtana ha ku korsado, markaasaa dad wax u qabatay. Laakiin markaa gurigaagii adi aad jajafatood quruxsatay oo xaafadda war gurigaan quruxda badan layaa, war hebel baa iskale, xaragadaada lee sii kordhisay. Nimankan Hiiraan joogay Xawaadle gurigooday nadiifsadeen. Haddayna nadiifsanina ayaguunbaa dhaqaalaha iyo laga qaadanayay. Marka taas aniga hadda maxaa loogu abaalsheego waayey lamale. Dagaal gundahaadoo ka dhashaa, gundahoodoo ka dhasho, wiilashoodaa la qalay. Dagaalkii markay ay wadeenna dowladda way caawisay. Haddana wax kama hadlaysno. Maanta magaalooyinka ugu nadiifka badan leh ee ma aragtay mashaariicda la duldhigay, ceelasha loo qodayo, ceelashii hore looga ciyaaray laga duugay, waa meeshaas gobolkaas. Madaxweynaha Abgaal mar walba oo qaadana Soomaali weyn oo dhan ooba Abgaal ka qaato. Abgaal waa niman taajira, meesha ay lacagta ka helaa xitaa tusaale yaraan ku siinaya. Aryaa Calasow, how madaxweynaha noqon rabaa, maxaa u noqo he? Yaa dalkaanaa inuu xukumo rabaa? Yaa waa dadaashe taa ka bilaabay he? Beesaa la rabaa, beeso yaa ku sii haaye he? Adigaa isii haa.
Sibaad u meermeereysaa wiilashii la dilay iyo xaqdarradii dadkaa lagu suubiyey iyo dadka sibaad u meermeereysaa.
War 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 Dhagayso.
Adigu ma Xawaadlaa taa mise gabar Wacayslaa taa?
War dhagayso, nimanka la dilay askarta ah haddana kuu soo har soo ma rabti inaan kuu biyaaniyo?
Ku soco, maxaa qaldan?
Wiilashaas horta waktigoodaa dhammaaday. Qalinka baa lagu qoro, qaadiraa idmay, lama khilaafo wuxuu qaadir kuu qoro. Qalbiga khayraan u sheego, khilaaf ma qabo.
Si fiican. Waa garta.
Nimankaas waktigoodaa dhammaaday inta tuuladoodii
In badan waxaan arkaa Abgaalka inaad u ololeysa, Xawaadlahana aad caydo. Maxaa qaldan?
War dhagayso.
Xawaadlana waa sheegataa, maxaa si ah?
Xawaadlaha waxa waa xaqiiqdaydan rabin. Anigu reer Puntland mihi bo wadani wuu i xambaaray ma dhaho.
Anigu ma ahi wiil Xawaadlaha ba Xawaadlaha.
Maya. Adiga kuma dhahaayo, adiga kuwii kaloo yalowleyna la deganaayaa tahay.
Maya, lama degani, ba Xawaadlaha. Nin waxaan ahay reer Bulo Barda ah, laakiin badanaa waxaad u ololeysaa Abgaalka.
War waa iska degi kartaa, dhegayso.
Xawaadlahana sababta aad Xawaadlo u sheegato, Xawaadla aad u necabtahay waa maxay, Saara?
Ee maya, af Soomaaligaaga af Dhegayso, Xawaadlo weliba dhaladkii ah Maxamed Cabdiwaara, aniga adeerkay dhalay, raaraadis xitaa uma baahniye, yes.
Cabdiwaare. Okay.
Bariga Afrika ninkaas taagan.
Wiilashaa sababta lagu dilay ama hadda looga xaq daran yahay Sanbaloolshana uu meesha ugu ololeeyo waa maxay?
Maxay ku Maxay ku dhacday? Ma wiilashaas waa la ani ay afduubin.
Horta horta abwaanad baa tahay. Ma
Ani ma qaad war waxaa la yidhi doodahay Xawaadle iyo dadka lama gaaro.
Saara ii Saara ii
U malaynaya haddaad Majeerteen iyo Mareexaan iyo
Saaro, saaro, abwaanad baa tahay. Horta muud kuma geli karo. Hadalka iga sug, markaada qaado, markayga su'aalaa lagu weydiinaya, su'aalaha fahan. Anigu sidii waxaan kula dhaqmaya sidii qof madaxa ah, waa ku xushmaynaya, xushmadda fahan.
Mahadsantahay.
Ababababababa looma baahno.
Aniga Abgaal iima diri kartid, wuxuuna ahaana kama sameeyo, wuxuu yahayna waaba sheegaa.
Okay, Abgaal macruur baa u dhashay misena maxaa si ah marka?
Darisaan nahay, xaafadoodaan ku dhashay, Xamaraan ku dhashay, uyukaana iskale.
Xamaraa ku dhalatay, ayagaana leh.
Uyukaana iskale. Ayaga xitaa
Xawaadle saasaad ku nacday ood ku necabtay miya macnaha?
Xataa ayaga ma ogoli in la yiraa uyukaa iskale.
Maya, Xawaadle saasaad ku necabtay miya aad ku nacday?
Waa necbahayba kuma dhin haddaadan inabayn anoo xaadir ah.
Adaa yiri dee, waxaa tiri Abgaal gurigoodaa ku dhashay.
Markaan dhinto Markaan dhinto waa inabi kartaa, laakiin hadda anoo xaadir ah, Xawaadle ma caynin. Nimanka dhintay igama aadan sugin. Wiilashaas dhintay anaa laba xitaa ila dhalatay, adeeraday dhaleen. Wiilashaas waktigoodaa dhammaaday inay meesha tagaan oo lagu dilo. Ma horay bay u dhacday in dad saas loola haa? Way dhici jirtay. Meesha ma maalintaasay ku eka kuma ekaanaysa, mid danbay dhici doontaa. No, intiiba la nool yahay adduunku way ka dhacaysaa. Maxaa la sameeyey kaba Soomaaliya?
Maxaa kaga aadan Xawaadle wiilasha la laayay marka?
Hay hay hay, hor ordin.
Waxaa soo hartay Soomaali oo dhana horta istaagtay, waa uga mahadhaynaa oo corner to corner. Dowladdiyaa istaagtay, waa uga mahadhaynaa. Deegaankii dadkii lahaayoo
Maxaa adiga dowladdii waxaad igala sheegay dowladda istaagtay noo sheegaysa waa
Ay afduubin, ma jecli been issaarsaar.
Dowladdu waa tahay, ma tii Hirshabeelle istaagtay mise tii federaalka? Adigu tee igala hadlaysaa?
Hadde maxaan ku muranaa? Maba aadan iga sugine. Dayra badanaa ma dabaylow dhashaa maqli jir.
Hadde dowlad baa ay tiri dowlad baa istaagtay baa ay leedahay. Fiiri, adi inaad nawaalo dowladda
Horta marka maya, markaad hadalka horta aan dhamaystabo. Aan dhamaysto.
MB u sii daa wiilasha dhiigoodii in la qaaday, in laga xaalmariyay
Aan dhamaysto.
Maya, gabadhaan fiiri,
looga sheekaysto.
Waryaa islaana.
xawaad lay sheegataa, laakiin sidii wacays loo hadlay waxay ku leedahay dowladdu baa istaagtay.
War haddaan raba jareeraan noqonayaa. He, dowladda maa iga sugtid? Maxaa jira? Geela galgaroorka keen iigu keenta aniga.
Horta dhiigga wiilasha nooga sheekee, ma la qaaday? Magti ma lagu kala baxay? Ma la iska xaalmariyey?
Dowladdii waxay
War yaa islaan oo ciro noogu kala xaraysan. Warroy, ciddu waaba soo waalata daa'iraan waa layga gartaraya.
Ay qaado, qaado.
Ummadii baa ku fahmi lahaa. Sahroy, gabar abwaana ah tahay, hadalkana fahansii.
Warroy Hadal ima dhibe, maa iga daysid? Dhalasha xawaadlaanoo hadalba ima dhibe. War maa ka daysaan wiilashaas? Waktigoodaa soo dhammaaday. Allaha idin deeqsiiyo liqa.
Waa garta.
Shacbigii Soomaaliyeed corner to corner waa istaageen.
Maxaa loo dilay wiilasha?
Waktigoodaa dhammaaday. Maadaa bedeli karo.
Maxaa loo dilay? Maxaa takana miyay ku dhinteen masana waa la iska dilay?
Waxaa loo dilay dagaal.
War qabiila Qabiila loo dilay dee, sii daa ayada magta in la qaadaa noo sheeg.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bisika abwaanada waa ku haynaa. Wa dhiiqay ku jirtaa, dhiiqay lugaha kula jirtaa.
Maya.
Okaadi waqtigoodaa soo dhamaaday, ka baxay. Maxaa loo dilay?
Hadda dhegayso, dakana Abgaal dhexdiisa isdilaayey. Waryaa, aniga mid waxaan ogolaa lahay markuu Abgaal asaga inta isdhaafay aniga ii darnaanayay, gabayaan ka tiri lahay. Laakiin Abgaal dhexdiisa oo weliba hartay Abgaala guryaha ma iska gubeen? Ma samayna iska gubin? Way iska gubeen. Dagaal xaafadaasu ma ahayd? Yes. Fawdo afdub dhex joogta ma joogta? Nacam.